Dhowaan maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa waxay soo bandhigeen dhul ballaadhan oo jaamacadda loogu deeqay, looguna talagalay in jaamacadda loo dhiso. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Yuusuf Aflahaar, oo dhulkan lagu wareejiyey ayaa bulshada Laascaanood u soo bandhigay.
Ilaa yidhaahdo, waad garanaysaan dhismo jaamacadeed inta uu leegyahay oo waxaa aad u taklifo badan. Wax waan haynaa oo waa ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxna waxaannu ka sugaynaa dadweynaha ama bini'aadanka khayrka jecel ee jecel inay ka hor qaataan waxyaalaha bulshooyinka lagu horumarinayo, inay nagu soo taageeraan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay jaamacadda ka qayb qaataan wixii dhismaa iyo wixii xitaa qalab waxbarasho ah. Labadaba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waad xoolo yar tahay, loogama hadho waxyaalaha, for example, deeqaha ama waxtarka loogama hadho. Ninku waa xoolo yar yahay. Haddii la ururiyo oo qof waliba uu $1 diro, waxaan aaminsanahay inay ku filaanayso inay jaamacadiiyo ka badanba dhisto.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood, Nuur Maxamuud Xuseen, ayaa dhankiisa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda Golis ee Laascaanood.
U hesho dhul ay iyadu leedahay oo property iyadu ay leedahay oo aan kira iyo waxba ku ahayn, kana weyn dee masaaxada haddeer aanu ku jirro iyo dhulkaanu haddeer degannahay. Sidaa darteed anagu kolley dee meeshii aanu ka heli karro contribution ama dee wax kororsiima aba si loogu dhisi lahaa ummadda dhan, waxaan usoo jeedinaynaa reer Laascaanood in ciddii dee danaynaysa ay ka qayb qaadato jaamacadda dhiskeeda iyo dhulkaa la bixiyay sidii wax looga qaban lahaa, insha Allah.
Haddaba qof walba wax ku darsanaya dhismaha jaamacadda Golis waxa uu ku dirayaa akoomada hoos ku qoran amaba kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.